Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo loo jeediyey eedeyntii ugu cuslayd. Waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Jubbaland inuu hubkii ugu cuslaa oo ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab inuu awood uga qaatay.
Hadda waxaa jira ciidan beri dhaweytay dowladda federaalka ay geysay. Way soo gadoodeen ciidankii, qalabkaa laga dhigay. Ciidankaa qalabkiisii markii la geynayay, qoryihiisii waaweynaa sida beekeemyadii, dhishikayaashii, Axmed baa meel ku shubtay.
Ma qoryaha ma dowladdaa lehed qoryaha?
Dowladda iskale.
Waa gartay.
Dowladda iskale, ciidankaasana lagu qalabeeyay.
Waa gartay.
Ciidankii hubkoodii qayb yaroo ka mid ah yaa iyagii lagu qalabeeyey. Hubkii waaweynaa khawaarijta iskaga difaaci lahaayeen Axmed.
Faahfaahin ku saabsan eedeyntan culus ee loo jeediyey Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Axmed Madoobe miyuu ciidankan xoogga dalka uga cabsaday inay ka saaraan magaalada Kismaayo oo dowladda Soomaaliya ay soo dirtay? Faahfaahin kale ayaan kaaga hayaa. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somalilandna, tallaabadii ugu horeysay ayuu qaaday, saraakiisha militariga ayuuna la kulmay. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Iyo ra-iisul wasaare hore Khayre oo taageeray arrin uu diiday markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeena Sahanka TV oo aad furato gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo jeedinayaa eedeyntii ugu cuslayd, waxaana la leeyahay Axmed Madoobe wuxuu hubkii ka qaatay oo uu awood u sheegtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada Jubbaland, kuwaas oo dagaal adag kula jiray kooxda Al-Shabaab. Ciidankan oo aad u fara badan dowladda Soomaaliya ayaa waxay geysay magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab una caawiyaan ciidanka daraawiishta Jubbaland ee dagaalka kula jira kooxda. Dhowr jeer ayaad aragteen in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo cashar u dhigaya maleeshiyada Al-Shabaab. Hase ahaatee, markii ay soo baxday xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, isla markaana ay cirka isku shareertay, waxaa meesha ka baxay dagaalkii kooxda Al-Shabaab lagula jiray. Madaxweynaha Jubbalandna Axmed Madoobe waxaa lagu eedeeyey in uu ciidanka xoogga dalka uu ka furtay ama uu ka reebtay hubkii cuslaa oo ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Hubkaasi waa kuwo casri ah, waxaana xogo ku henlay in ciidanka xoogga dalka hubkaasi uu ka qaatay Axmed Madoobe, sidoo kalena uu ka soo saaray deegaanada Jubbaland, isla markaana uu ku amray inay Muqdisho dib ugu soo laabtaan. Waxaa arrintan ama xogtan nala wadaagay oo noo xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, si gaara Korneel Cabdishakuur oo isagu aad mar ugu dhowaa Axmed Madoobe lana soo shaqeeyey. Wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu hubka ka dhigay ciidankaasi, islamarkaana uu uga cabsaday in ay Jubbaland awood uga saaraan ama isaga ay weeraraan, sidaasi darteedna uu hubkii ka qaatay ciidankaasi. Waa kan xogta oo dhammaystiran, daawo, kadibna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Ciidankii laga diiwaangeliyey isdhafka isku dhafka ahaa ee laga maaragtay laga yagleelay Kismaayona magac dil iyo samcad dil buu ku sameeyey.
Waa gartay.
Magacyo xataa ayuu u bixiyey oo maaragtay maxaan ku rahday idil ama idaa la dhaho.
Waa gartay.
Oo wuxuu ka hor istaagay ciidanku qalabka iyo saadkay lahaayeen buu ka hor istaagay. Saraakiil badan iyo askar badan baa gacanta khawaarijta ku baxay, sababtoo ninkii mar hadduu dareys xidho oo uu qalabkii uu lahaana una sidanin, cadowgu wuxuu yahay haad buu u yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciidankaas waxaa baabi'iyey Axmed baa baabi'iyey.
Waa gartay.
Saraakiilna loo dalacsiin lahaa oo fara badan oo marar badan anuu xataa aan maaragtay qayb ka ahaa, Axmed baa hor istaagay.
Waa gartay.
Sababtoo ah mar walba dowlad goboleedka waxa ay dowladda federaal ka samaynayso waxay marayaan madaxweynaha dowlad goboleedkay marayaan.
Waa gartay.
Oo kama madax banaanaan karaan. Ciidan yaroo federaala ka asaasan, ciidanka federaalka iyo lamid maaha ciidamada federaalka ee kale, pressure fara badan baa saaran. Hadda waxaa jira ciidan beri dhaweytay dowladda federaalka ay geysay.
Geysay, ha.
Way soo gadoodeen ciidankii, qalabkaa laga dhigay. Ciidankaa qalabkiisii markii la geynayay, qoryihiisii waaweynaa sida beekeemyadii, dhishikayaashii, Axmed baa meel ku shubtay.
Ma qoryaha ma dowladdaa lehed qoryaha?
Dowladda iskale.
Waa gartay.
Dowladda iskale, ciidankaasana lagu qalabeeyay.
Waa gartay.
Ciidankii hubkoodii qayb yaroo ka mid ah yaa iyagii lagu qalabeeyey.
Waa
Hubkii waaweynaa khawaarijta iskaga difaaci lahaayeen Axmed baa ciidamo isagu gaar u ah ku qalabaystay.
Waa gartay.
Marka maxay ku tusaysaa? Inuusan marna raalli ka ahayn inay ciidan dowladdu
Ciidankaas ma wuxuu uga cabsi qabaa in Dowladda iyagoo amar ka qaadanaya inay isaga weeraraan oo Kismaayo ka saaraan? Ma muxuu uga cabsi qabaa ciidankaas hubka uga qaaday?
Dabcan mar walba kursigiisu u baqayaa.
Waa gartay.
Waxa uu is leeyahay haddii awood dowladdu ay kugula challenge garayso meeshan u imaato, culays baa ku saari karaan ciidankaas.
Waa gartay.
Oo ciidan culays ku saaraya weyaan. Dabcan waad garan kartaa ciidan dee adanan ka amar qaadanayno, dowladda ka amar qaadanaya.
Waa gartay.
Axmed weli kumuusan dhawaaqin oo afka muusan ka sheegin, laakiin wuxuu rabaa oo u qoondaysan dowlad madax bannaan inuu ka noqdo Soomaaliya.
Waa gartay. Sida Somaliland oo kale Waa gartay.
Dastuurkii hadda waa bedelay, sida Somaliland oo kale. Dastuurkii waa bedelay. Laba taam inuu isa soo sharaxi karaa ku qornay dastuurka Jubbaland madaxweynaha kasta.
Waa gartay.
Labadii taam waa dhamaystay, hadda waa bedelay. Waxaa kaloo dastuur ku qornay dowlad goboleedka Jubbaland, waa laga saaray, hadda dowladda Jubbaland baa lagu qoray dastuurka.
Waayahay.
Laba dowladood meel ma wada gali karaan, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland.
Laakiin maamul goboleedyada badankooda waa isticmaalaan dhammaantooda. Dowladda Puntland la yihahdaa, Dowladda Hirshabelle waa la yihahdaa, waa dhahaan, dowladda Koonfur Galbeed waa la dhahaa oo xitaa Waa gartay.
Puntland baa isticmaasha. Dastuurka waxa ku qoran baan ka hadlaynaa. Annaga kama hadlayno wax dadka banaanka iska jooga ay dhahayaan.
Waa gartay.
Puntland keliya dastuurkeeda ku qoran yahay dowladda Puntland.
Waa gartay. Maamul goboleedyada kalena?
Maamul goboleed dhan macal Jubbaland hadda bedeshay.
Maamul goboleedyada kale waa ku qoran yihiin dastuurkooda.
Maamul goboleedaa ku qornaa.
Waa ku qoran yihiin.
Jubbaland hadda waxay u bedeshay sababaa jira, asbaabaa jira oo Madooba uu rabo inuu maarata maxaan ku radaa uu soo cuskado.
Maxay tahay?
Saan ognahayba dalkeenna innagu Soomaali ahaan uma madax banaani.
Waa gartay.
Dowlado shisheeye ayaa maaragta maxaan ku radaayay yaa faragelin fara badan inagu haya.
Faragelin ugu haya. Waa gartay.
Dowladda Imaaraadka ayaa kow ka ah, sababtoo ah waa dal yar oo dowladaha maaragtay ganacsiga kala dhexeeya aada uga fog, khayraad badan oo lagu taga aan lahayn, biyaha xataa loo dhoofiyo.
Waa gartay.
Haddana adduunka ganacsigiisa oo dhan bay haystaan.
Waa gartay.
Hadday Soomaaliya nabad noqoto oo Soomaaliya nabad noqoto, Imaaraadka waa laga soo guuraya.
Waa hagaag. Haddaba ninkan xogaha uu noo sheegayo ama uu dadka la wadaagayo maxaa kaaga baxay? Eedeyntan culusna waa mid aan fududayn, Axmed Madoobe inuu hubka ka dhigay ciidanka xoogga dalka, isla markaana uu uga cabsaday in ay ka saaraan magaalada Kismaayo ama ay la dagaalamaan ciidankiisa. Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Axmed Madoobe muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu qaadayay tallaabooyin uu markaasi uga sii daraysa xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana hadda shaqo adag wada guddiga doorashada Jubbaland oo go'aan ku gaaray in 25-ka Novembar ee sanadkan ay Jubbaland ka dhacdo doorasho dadban. Axmed Madoobena waxaa ka go'an inuu doorashadaasi isagu qabsado. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa qaaday tallaabadiisii ugu horeysay, waxaana uu kulan la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada Somaliland. Ciro ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, isaga oo kala hadlay arrimaha ammaanka ee Somaliland. Taliya Nuux iyo saraakiisha kale ee kulanka ka qayb galay ayaa madaxweynaha cusub waxay ugu tageen salaan, waxayna la wadaageen warbixin la xiriirta xaaladda ammaanka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan kale la yeeshay taliyaha ciidanka dabdemiska, Axmed Maxamed Xasan, iyo saraakiil uu hogaaminayo oo salaan ugu tegey. Taliye Sawaaxili ayaa bogaadiyey madaxweynaha cusub ee la doortay, isaga oo ugu duceeyey in Alle uu ku asturo mas'uuliyadda culus ee loo igmaday. Kulamadan ayaa qayb ka ah dadaalo uu haatan bilaabay Cabdiraxmaan Ciro oo ku soo baxay doorashadii ka dhacday Somaliland, kadib markii uu ku guuleystay ama uu ka guuleystay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha cusub ayaa lagu wadaa inuu dhowaan xil kala wareego, wuxuuna hadal uu jeediyey kadib guushiisa uu sheegay in aanu jiri doonin dabaaldegyo, maadaama Somaliland ay u taalo tacsida madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo. Waayahay, waan eegi doonaa waxyaabaha arrintan ka soo kordha. Dhinaca kale haddii aan eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si weyn wuxuu u taageeray arrin uu diiday xilligii uu ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda, taasi oo la xidhiirta doorashooyinka Jubbaland. Khayre ayaa bogaadiyey ama soo dhoweeyey xildhibaanada cusub ee Jubbaland oo lagu dhaariyey magaalada Kismaayo, kuwaas oo soo dooranaya madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ugu baaqay golaha wakiilada saddexaad ee Jubbaland inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ayna ka shaqeeyaan horumarka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in soo xulista xildhibaanada Jubbaland ay tahay tallaabo loo qaaday dhanka doorashooyinka oo horey ay markaasi uga jirtay Hubanti la'aan. Waxaa kaloo uu fariin u diray maamulada kale ee dalka oo uu ugu baaqay inay si deg deg ah u qabtaan doorashooyinka, maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedkooda. Xasan Cali Khayre oo ahaa ra-iisul wasaarihii koowaad ee dowladdii Farmaajo ayaa lagu xasuustaa sida ay uga biyo diidanayd ama sida uu u diiday doorashadii 2019-kii ee Jubbaland oo ay ku qaadeen dagaal culus oo gaaray heer ay ciidamo kula wareegaan gobolka Gedo ee maamulkaasi. Arrinta hadda isbeddelka keentay ayaa ah in maanta Khayre iyo Farmaajo ay yihiin mucaarad kana soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo isna xilligaasi taageero u ahaa Axmed Madoobe, balse maanta diidan doorashadii Jubbaland ee uu shalay la dhacsanaa. Jawiguna waa uu marba waa isbedelayaa oo wax kasta hadda nin walba dantiisa ayuu eeganayaa. Wararkaas ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa dhammaan wararka aan kula wadaagay. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.